Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta ku xiran janalkeena wararka ee Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ay ku jira barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya: Somaliland waxay soo bandhigtay cudud ciidan oo loogu talagalay in ay wajahaan oo ay si toosa u aadaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyo war culus oo kasoo yeeray xukuumadda Somaliland, kaasi oo ku aadan magaalada Laascanood iyo maamulka Puntland. Haddaba warkan kasoo yeeray dhanka iyo Somaliland muxuu yahay? Maxaase ka jira in magaalada Laascanood ee gobolka Sool saacadahana kusoo aadan war weyn uu kasoo yeeri doono? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, gaadiid dagaal oo kala duwan oo loo dirayo magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyo kumanaan ka mid ah ciidanka Somaliland oo kusii siqaya qeybo ka mid ah saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebe idmo, taliyaha ciidamada guud ee Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, ayaa markan waxa uu go-aan ku gaaray in dhiigga loo darayo fooda ciidamada huwanta ay ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu soo bandhigay cadeymo muujinaya ciidamadan tiradooda yar oo ku sugan Laascaanood. Ciidanka Somaliland ayuu ugu baaqay, waxaana ciidanku u sheegay in uu markaasi si toosa looga baahan yahay in ay tagaan jiidda hore ee dagaalka. Madhaba in ciidankan tababarka u soo xiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay si toosa uga howlgeli doonaan saldhigyada iyo fariisimaha xoogan ee huwantu ay ku leedahay gobolka Sool? Waxaan eegaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbinayaa hadal lama filaana oo kasoo yeeray taliya Nuux Taani Ismaaciil. Puntland oo markan baqdin weyn ay soo wajahday kadib markii ay ka warheleen kumanaan ka mid ah askarta ciidanka Somaliland, kuwaas oo ku sii siqaya qaybo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag. Xoge iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa oo barnaamij wareedkeena ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxaan kusoo qaadanayaa, hadduu Eebe idmo, maamulka Puntland ayaa waxay si toosa shaaca uga qaadeen in ay ka baxayaan ciidamadeedu magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Arrinta ka bixitaanka ciidanka Puntland iyo markaasi ciidamadan culus ee kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxyaabaha isku soo beegaya, iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo go-aan lama filaana ka gaaray xiisada ka taagan Laascanood, isagoo ku dhawaaqay in maamul aan ahayn Somaliland iyo Puntland aan laga hirgelin karin deegaanada gobolka Sool. Odayaasha dhaqan ee Dhulbahante oo si la yaab leh uga hadlay arrintaas iyo macluumaadyo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamij wareedkan, hadduu Eebe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo: Cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa lagu soo bandhigay deegaan dhacaduleedka magaalada Hargeysa, kuwaas oo uu maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo xiray tababar ay muddo ku qaadanayeen halkaasi. Ciidankan ayaa waxaa lagu wadaa inay si toosa usoo aadaan dhankaas iyo gobolka Sool, magaala madaxda gobolkaas ee Laascanood. Taliyaha ciidamada guud ee Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, oo ciidankan ka hor hadlayay ayaa waxa uu si toosa shaaca uga qaaday in ciidankan ay tagayaan jiidda hore ee dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu ku dhiirigeliyey inay yihiin ciidan diyaarsan, cududooda dhanka qalabka iyo dhanka saanada ciidanka intuba, tababar heer sarena ay soo qaateen. Waxaana uu sheegay in aysan u babacdhigi karin ciidamada huwanta ay ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamadan waxa uu sheegay inay yihiin kuwo u diyaarsan howlgallada waaweyn ee laga hirgelinayo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool. Waxaana uu tilmaamay in ciidankan in muddo ah tababarkan ay soo qaadanayeen, isagoo sheegay inay u diyaarsan yihiin qabashada deegaanada, saldhigyada iyo goobaha muhiimka ee ciidanka huwanta ay ku sugan yihiin ee gobolka Sool. Taliya Nuux Taani Ismaaciil waxa uu sheegay in ay helayaan xogo kala duwan oo sheegaya in huwantu ay kasii baxayso deegaanada iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin. Waxa uu tilmaamay in kolkii hore magaalada Laascaanood ay ka baxeen saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee dhaqanka Dhulbahante, kuwaas oo gebi ahaanba faaruujiyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaaladaas waxaa ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo tiradoodu aada u kooban tahay, kuwaas oo la sheegay in iyaguna ay qorsheynayaan inay ka baxaan magaalada. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidankan ay ka warhelayaan tiradan kumanaanka oo ka mid ah askarta Somaliland, kuwaas oo ku sii siqaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Horey dhanka iyo saldhigga Gooja Cadde waxaa ugu sugnaa ciidamo kale oo ka mid ah Somaliland, kuwaana waxay ku biirayaan ciidamadaasi difaaca kaga jira gobolka Sool ee ilaalinaya markaasi midnimada iyo qarannimada Somaliland.
Waxaa lagu soo waramayaa ciidamadan in ay xoojinayaan howlgallada ballaaran ee Somaliland ay ka wado gobolka Sool, waxaana sii kordhaya culeysyada xooggan ee shacabku ay ka dareemayaan dhankaas iyo ciidamada huwanta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna waxa uu shaaca ka qaaday in ciidankiisu ay si toosa u beegsanayaan ciidanka huwanta iyo kuwa maamulka Puntland ee dhankaas iyo dowlad goboleedkaasi kasoo galay. Waxa uu mar kale carabka ku adkeeyey in Laascaanood ay ka dagaalamayso Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidanka maamulka Puntland iyana ay qeyb ka yihiin dagaalka shacabka lagu beegsanayo ee ka soconaya magaaladaas. Madaxweynaha Somaliland ayaa si toosa dhabarka u garaacday, waxaana uu sheegay in Laascaanood ay tahay magaalo ka mid ah Somaliland, waxaana uu ku ammaanay ciidamada qaranka in ay qeybo waaweyn ka qaadanayaan ilaalinta magaaladaas iyo sharafka shacabka Somaliland, oo uu sheegay in markaasi la doonayo in gacan bira lagu adkeeyo. Horey waxaa isku casilay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo gebi ahaanba ka baxay siyaasadda Somaliland. Ninkan waxa uu ku sugan yahay magaalada Garoobe, halkaas ayaa la sheegay in uu ka bilaabanayo siyaasado kale iyo sidii ugu biiri lahaa siyaasadda Puntland ama midda federaalka. Waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka uu doonayo maamulka Puntland, maadaama uu fashil kusii idlaanayo maamulka riyada ku dhisan ee SSC Khaatumo, kaasi oo lasoo warinayo in dhismihiisu uu markaasi ku dhow yahay in uu qarka ka dhaco. Horey waxaa u jirtay xanta sheegaysa in maamulka Puntland iyo hogaamiyaasha maamulkaas aysanba diyaar u ahayn in la dhiso maamul markaasi la yiraahdo SSC Khaatumo, waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dadka ka agdhow ay sheegeen in Deni uu si cad u sheegay in maamul aan ahayn Somaliland iyo Puntland in aan laga hirgelin karin deegaanada u dhexeeya labadaasi. Waxa uu tibaaxay Sool in ay ka mid ahaanayso Somaliland, haddii aysan ka mid ahayn in Puntland ay kasii mid ahaanayso, laakiin waxa uu si cad u yiri maamul labadaasi aan ahayn ma laga hirgelin doono deegaanada gobolka Sool. Waxa uu ku faaray in isaga uu gacanta ku dhigayo Laascanood, laakiin ciidanka Somaliland ayaan ahayn kuwa arrintaasi si toos ah markaasi u aqbali doona. Marka la eego ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, ciidamada Somaliland ayaa ah kuwa diyaarsan, maadaama 30kii sano ee lasoo dhaafay si weyn loo diyaarinayay, waxaana bilooyinkii lasoo dhaafay si toosa tababarka uga soo baxayay cutubyo kale oo ka mid ah ciidanka Somaliland, kuwaas oo iyagu markaasi tababaro kala duwan ku qaadanayay xerooyinka lagu tababaro. Kuwana waxay ka imaanayeen dibadda, halkaas oo tababaro kale ay kusoo qaadanayeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa isagu waxa uu awoodda iyo muhiimadda gooniha siinaya dhisidda ciidamada, maadaama Somaliland ay ku awood badan tahay marka la joogo ciidanka. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa ah kuwa mushaaraadkooda si toosa u qaata, howlgallada ay sameynayaan ayaa ah kuwa markaasi dhiiranaan ay kasii qaadayaan shacabka Somaliland. Waxaa wada shaqayntooda lagu sheegaa inay tahay mid heer sare oo si toosa looga dareemayo guud ahaan deegaanada Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, daafurka wararka barnaamij horeedkiisa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.